Mucaaradkiisu waxay ka sugayaan inuu kala heshiiyo oo qabashada doorasho ay kula tartamaan oo xor iyo xalaala, xukunkana lagula tartami karo, dastuur laysku raacsan yahay iyo hanaan wada hadal. Laakiin isagu waxa uu ka shaqaynaya hal hadaf oo ah inuu xukunka sii haysto kuna soo laabto doorashooyin noocooda aan horey Soomaaliya xukunka heerka koowaad uga dhicin, taasoo foolaadkeeda laga soo qabtay Koonfur Galbeed, Banaadir, Galmudug ay foolanayso, Hirshabeellena lagu soo gabagabayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday qaadidda laba tallaabo oo ay kooxdiisu sheegayaan inay u sahlayso sii haysashada xukunka Villa Soomaaliya, kuwaasoo hadda waaqaca si buuxda looga hirgelinaya lagana dhigaya dhacdooyin caadiya oo ka shaqayntoodu aysan wax dhibaataa lahayn.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Xoogga iyo xabadda. In xukunka xoog lagu haysan karo, mucaaradka hubka laga dhigi karo, loo adeegsan karo xeelad kasta oo awood ah ayuu go'aansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maaha dhacdo hadda bilaabatay ee labadii sane ee ugu dambeysay isku dhexwadka wadahadal aan dhammaad iyo natiijo lahayn oo ay mucaaradku la yeelanayeen madaxweynaha. Dhanka dowladda waxay uga dhignaayeen diyaargarow dagaal iyo meelmarinta ajandayaasheeda oo ay ka mid yihiin bedelidda dastuurka, qorshaha doorashooyinka iyo dumidda dagaalka. Saddexdaba Villa Soomaaliya waxay ka gaartay guul la taaban karo, laakiin raandhiiska dood ayaa ka jirta. Sida qaar ka mid a kooxda madaxweynaha ee horey wax uga dhisatay doorashadii May 2022-ka ay si fagaaraha u sheegayaan, waxay madaxweynaha sheegeen inuu horey ugu sheegay in qabashadiisa xukunka kadib aan laga qaadan doonin kursiga Villa Soomaaliya oo uu si kasta u adkaysanayo, taasoo hadda tallaabooyin ka socda ay fasar dhaba ka bixinayaan. Dowladda Turkigu waxay muddo ku siman 50 cisho gudahood u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tababarka dhibowga ka saaraysa in ka badan laba guuto oo ciidan ah. Galguduud waxaa tababar loogu xirayaa laba kale oo guuto, tir ahaanna waa ciidan dhan 10,000 oo askari. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in tababarka Gorgor ee hore u socon jiray 6da bilood lagu soo koobo wax ka yar 60 maalmood, taasoo ka dhigan dadejin lixaad leh iyo ciidan deg deg dagaal loo gelinayo in la diyaarinayo. Madaxweynaha iyo kooxdiisu waxay sheegayeen inay awood hubaysan ugu talagaleen uga adkaanshaha mucaaradka ay saami qaybsiga wadaagaan oo ay ku doodayaan inay kala bar wax ka badan hadda wiiqeen. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 20kii maalmood ee lasoo dhaafay in ka badan 10 saacadood oo wakhtigiisa gelinaya arrimaha la xiriira ciidamaynta, abuuridda colodhow daacada iyo qorshaha loogu yeeray inuu yahay mid la qorsheynayo inuu yahay la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Tabaha cusub ee xoogidda xukunka waxaa ku jiran in magaalooyin ka mid a Shabeellaha Dhexe ilaa Hirshabeelle mar kale laga bilaabo guluf military oo ka dhan ah kooxaha argixisada. Dhinacyada Turkiga iyo Villa Soomaaliya ayaa isku raacsan in ka hor bisha Oktoobar ee sanadkan ay humaajiyaan kooxahan si ay uga badbaadaan in gaaridda Disembar 2026-ka ay ku beegato markaas taageerada joojinta Maraykanka aysan kooxahan fursad u helin isuguna muujin inay qaadan karaan xukunka iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu qorshaysan inuu mar kale qaato tuutaha dagaalka, ka bilaabo Galmudug ilaa iyo Hirshabeelle, howlgallo la mida kuwii uu cogtay Agosto 2022-kii oo raandhiiskoodu uu noqday in deegaano la hayay 13kii sane ee lasoo dhaafay oo ay Maxaas ka mid tahay ay ku dhacaan gacanta kooxaha argagixiso aakhirka ama ugu dambayntii. Xukunka iyo xoolaha. Madaxweynuhu 4tii sane ee lasoo dhaafay ee xukunka joogay waxa uu sheegay in si toosa saaxiibadiisa weli la jooga laba aragti inuu dadka ku hayn karo, waa xukunsiin iyo xoola waxantoobin. Balaayiin dollar oo laga sameeyey dhulalka la beeciyey ayay madaxtooyadu u isticmaashaa si ay u geli lahayd dagaalo siyaasadeed. Faragelimihii Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo labada dambe lagu soo gutay waxaa laga bixiyey dhaqaalaha xaraashka dhulalkan ee madaxweynaha qalinkiisa lagu meelmariyey, sida ay mucaaradkiisu ku doodayaan. Si bareer ayay taageerayaasha madaxweynuhu hadda u sheegaan inay haystaan dhaqaale ay uga awood badin karaan mucaaradka, doodahooda ku dili karaan, kuna qaadan karaan xataa saami qaybsigooda, gaar ahaana soo saaridda saaxiibo siyaasadeed oo u jooga dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ilaa Galmudug, taasoo ka dhigan in xagasha xoolaha ay madaxtooyada isku dhufsatay inay u fadhido oo ay ugu adkaan karto mucaaradka ay saami qaybsiga wadaagaan. Maxaa dhab noqon karaa? Dood badan kama taagna isku diyaarinta boqornimo ee Xasan Sheekh Maxamuud in dhankiisa ay ku weyn tahay oo ay dhab ka tahay. Sii joogidda xukunka oo lagu haysanayo xoogga, xabadda iyo xoolahana aad baa loo darsayaa, laakiin sida ay Soomaaliya dhab uga noqon karto weli maxayaaba tirna. Doodda ugu culus ee hortaallana waxay tahay sida uu madaxweynuhu uga gudbi karo saami qaybsigiisa qaybaha weli awooddu ku hartay. Walow madaxweynaha iyo kooxdiisu ay tabinayaan inay adkaadeen, haddana waaqaca Soomaalida horey loogama baran kala adkaansho xilli hore loo mashaxrado. 35tii sano ee lasoo dhaafay, in ka badan 10,000 oo askari kuna hubaysan Hub cusub oo ay tababarka iyo hubeyntaba leeyihiin dowlado ay foolaad u tahay Turkida, laguna kabay gacansiinta diyaaradaha iyo dhaqaalaha dhulalka Muqdisho ee mucaaradku dhalileen sida loo maareeyey. Dad badan waxay shaki ka muujinayaan inay madaxweynaha u saamixi karaan noqoshada dhab ahaan sawirka maskaxdiisa ku dhex hardhan ee boqornimada xukunka lagu sii joogi karo. Soomaaliya iyo xooggu iskuma sancana. Taariikhda fog ilaa tan dhow lama hayo dowladnimo xoog lagu taabageliyey. Sii joogidda kursiga oo aan dhammaad lahayn iyo afar caleemasaarka oo madaxweynuhu kaga qayb galay 100kii cisho ee lasoo dhaafay, marka dib loo raaco, waxaa muuqanaya in dhabaha uu socodkiisu yahay kudayashada hogaamiyaasha kuraasta ku raagay ee gobolka. Balse halkan Soomaaliya sida ay dhaban uga noqon karto weli dood xoog leh ayaa ka jirta. Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda ka fakaraya qaadashada go'aano saameynaya mustaqbalka siyaasadeed ilaa dowladnimada dalka, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarjab damciisa wakhtigan ku noqon kartaa.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.